Xaaladda magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa weli kacsan. Ciidanka Itoobiya waxay gacanta ku dhigeen taliyihii nabad sugidda degmada Doolow, Shiiqaalow, oo la dagaalamay in ka badan afar jeer dagaaladii ka dhacay magaalada Doolow. Gudaha magaalada waxaa ka socda dibadbaxyo ay dhigayaan dadka shacabka ah, kuwaas ay ku diidan yihiin ficilada foosha xun ee ka imaanaya Itoobiyaanka. Ciidamada milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan meelo ka mid a gobolka Gedo ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Doolow. Waxaa la rabaa in tallaabo cad laga qaado ciidamada Itoobiya ee ku sugan bannaanka magaalada Doolow, kuwaasoo xalay madaafiic la dhacay taliska nabad sugidda Doolow ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa ku guul daraystay in taliska Amxaarada uu kala hadlo ficilada foosha xun ee ka dhanaa qarannimadeena Soomaaliya. Itoobiyaanku sanadkii lasoo dhaafay ayay sidaasoo kale afar asgari oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxay ku dileen gudaha isla taliska xalay ay weerareen. Haddii lagula xisaabtami lahaa ficilkii ay sameeyeen sanadkii lasoo dhaafay, kan waa ay ka digtoonaan lahaayeen ama waa ay ka gaabsan lahaayeen, sida aaminsan yihiin khubarada amniga la socota. Inkastoo dadka rayidka ah ay si weyn u taageersan yihiin taliska nabad sugidda iyo hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee dalkeenna, haddana ciidamada Itoobiya ayaa lasoo werinayaa inay meelaha qaar dadka rayidka ah rasaas ku fureen. 2005-tii, 2006-dii ilaa 2008-dii Itoobiyaanku ficiladii ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho mid la mida ayay rabaan inay ka sameeyaan degmooyinka Balad Xaawo iyo Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaas ay ku hardamayaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Khubarada amnigu waxay aaminsan yihiin in loo baahan yahay in taliska Itoobiya tallaabo rasmiya laga qaado si aysan marna ugu soo gudbin qarannimada dalkeenna. Shacabka oo isgarabsanaya, ciidanka taliska hay-adda nabad sugidda isku garaba, waxaa la aaminsan yahay inay ka adkaan karaan taliska Amxaarada oo xilligan faragelintoodu ay noqotay mid xargaha goosatay. Labadii sane ee lasoo dhaafay, Itoobiyaanku ficilo kala duwan waxay ka fuliyeen magaalooyin ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Degmooyinka Baardheere, Balad Xaawo, Doolow, Baydhabo, Kismaayo iyo magaalooyin kale ayay ka sameeyeen wax liddi ku ah qarannimada Soomaaliya. Axdiga Qaramada Midoobay iyo kan sidoo kale hay-adaha Midowga Afrika iyo UN kuba waa ay diidayaan in taliskan Itoobiyaanka ama midka shisheeye uu ku xadgudbo dal madax bannaan, tan oo loo arkay inay Itoobiyaankuna uga gol leeyihiin in ay burburiyaan hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka laga helayo meelo ka mid ah gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka Puntland iyo sidoo kale ciidanka beesha Warsangeli xiisad culus oo u dhexaysa hadda laga soo warinayo gudaha magaalada la yidhaahdo Dhahar oo ka tirsan Sanaag. Dabcan, sidaan idiin sheega daawadayaal, toddobaadyadii lasoo dhaafay xiisadda u dhexaysa Warsangeliga iyo ciidamada la yidhaahda BMBF ayaa gaartay halkii ugu sarreysay, waxaana xogaha iyo macluumaadka aan hadda helayna ay tilmaamayaan in xiisaddu ay gaartay meeshii ugu sarreysay, dagaalna laga cabsi qabo. Warar ahinle waxay tilmaamayaan in ciidamada beesha Warsangeli ay isku dayeen in ay dabcan ka tallaabaan dhinacaasiyo magaalada Dhahar si ay ugu soo gudbaan dhinaca gobolka Bari, laakiinse waxaa la sheegay in ciidamada BMBF is-horistaag ay ku sameeyeen. Xiisadda iyo dagaal inuu ka dhaco magaalada Dhahar ayaa waxay tahay 100%, sababtoo ah ciidamada BMBF xalay waxay ka sameeyeen howlgal gudaha magaalada. Waxay rabaan inuu Dani tago magaalada, laakiin ciidamada kale ee qabaa'ilada kale ee halkaasi ku sugan ayaa diidan. Ciidanka beesha Warsangeli oo wata qoryaha darandooriga u dhaca, cabdibilayaal iyo hub ayaa la sheegay inay buux dhaafiyeen gudaha magaalada, iyagoo leh Dani waa macquul maahan inuu soo galo gudaha magaaladaas. 2 toddobaad ka hor dabcan dagaal ayaa ka dhacay magaalada Dhahar. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey ciidamada BMBF iyo ciidanka beesha Warsangeli. Xabaddu waa istaabatay, ragguna waa isbarteen. Haddana waxaa laleeyahay ciidamada BMBF marka la eego qaab dhismeedka iyo howlgalladooda marka la eego, waa lagaga iltaal roon yahay gobolka Sanaag, sababtoo ah ciidan meel degay iyo ciidan meesha deganaa oo gurmad kale heli kara isku mid ma noqon karaan, sida ay macluumaadka iyo wararkuba tilmaamayaan. Marba marka ka dambeysa xiisaddu waxay gaaraysaa meel sare, waxaase laga cabsi qabaa dagaalo baaxad weyn oo ka dhaca gobolka Sanaag, sida ay tilmaamayaan macluumaadka iyo wararka aan hadda helayno. Xogaha sidoo kale waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay xiisadda labada dhinac ay gaartay halkii ugu sarreysay, iyadoo oo laga cabsi qabo ayaa la leeyahay in ay xiisadaasi sare marto oo dhinacyaduna ay hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsadeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegtay inay si dhow la socto dhaqdhaqaaqa ciidamada Puntland ay ka wadaan aagga magaalada Dhahar, waxaana wararka iyo macluumaadku ay leeyihiin xiisad iyo dagaal inuu halkaa ka dhaco waxa ay taagan tahay meel sare oo mar walba dagaalku halkaas ayuu ka dhici karaa.
Puntland tiro dhowr jeer ayaa dabcan lagu eedeeyey faragelinta, waxaana wararka iyo macluumaadka hadda ay tilmaamayaan in xiisadda iyo dagaalka halkaasi ka taagan ay tahay mid sarreysa, islamarkaana Deni uu xilligan ku fashilmay ayaa la leeyahay in uu baajiyo dagaal weyn oo halkaasi ka dhaca. Ciidamada ACC Khaatumo ayaa dhankooda lasoo warinaya inay gurmad ahaan u tagi karaan magaalada Dhahar haddii halkaasu dagaal uu ku dhex maro ciidamada BMBF iyo kuwa Warsangeli, sababtoo ah Warsangeliga iyo Dhulbahantu hadda waxay dhisanayaan maamul, waana lama huraan in gurmad ay helaan beesha Warsangeli haddii ay dagaal la galaan ayaa la leeyahay ciidamada la yidhaahda BMBF. Xaaladdu marba marka ka dambeysa waa ay qasan tahay, dagaal ayaana laga cabsi qabaa. Wararka iyo macluumaadka laga helayo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi hadda uu ka socdo dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka. Bannaanka magaalada Beled Xaawo ayaa laga maqlayaa daryanka hubka iyo rasaasta noocyadiisa kala duwan, waxayna wararka iyo macluumaadkaan helena ay tilmaamayaan in dagaalkii halkaasi ka dhacay ay qaadeen ciidanka Jubbaland, iyagoo beegsaday xero la yidhaahdo xero UK oo ku taalla bannaanka magaalada Beled Xaawo. Xeradaas waxaa saldhig u ah milatariga Soomaaliya oo tiri ahaan gaaraya 2500 oo askari, iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo ah sargaalka ugu sarreeya nabad sugidda gobolka Gedo ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Warara helena waxay tilmaamayaan in dagaalka hadda socda uu yahay mid ka mid a dagaalada ugu xooganaa ee ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaana 4tii maalin ee lasoo dhaafay. Ciidanka Jubbaland waxay heleen gurmad ka yimid labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo, waana tan xaaladda sii adkaysay sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadka aan hadda helayno. Dadka ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo ayaa tilmaamay in ay ka cabsi qabaan in dagaalku uu ku faafo guud ahaan magaalada, islamarkaana dhinacyadu ay helaan gurmudyo kala duwan. Khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac ayaa lasoo werinayaa, ha yeeshee waxaa adag in si rasmiya loo ogaado khasaaraha, maadaama adeega isgaarsiinta hawada uu ka maqan yahay mar walba oo dagaal uu ka bilowdo bannaanka ama gudaha magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan oo tiro dhowr jeer warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inuu xagara ciyaarayo oo uusan hadda dagaalka si rasmi u gelin, isagoo sheegay haddii uu dagaalka galo inay wax badan hallaabi doonaan. Axmed Madoobe ayuu tiro dhowr jeer ku eedeeyey inuu hurinayo colaadda magaalada Beled Xaawo, isagoo sheegay in ay dhowaan qaadi doonaan tallaabooyin deg dega. Warqado kala duwan oo siyaabo kala duwan uga soo baxay dowladda Soomaaliya iyo Jubbalandna waxaa lagu sheegay inay tallaabooyin deg dega qaadi doonaan maalmaha soo aadan, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu eedeynayo dagaalka ka dhacaya Beled Xaawo iyo deegaanada hoos yimaada. Daawadayaal, wixii kusoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe, insha Allah.
Soomaaliya haddaana aad iyo aad bay u kacsan tahay. Ciyaal Etoobiyaan baa nagula fasaxay, wiilashanada xala waa lala baxay, waa la laayay. Taliyahanagii waxaa loo dhiibay isagoo dhaawacay, Axmaara loo dhiibay, isbitaal xitaa laguma leexinin. Lafay tuug baa annagana helay, hubkanaga Axmaaraa gubtay, Lafay baanu gubay, Jubbaland iyo Lafay baa sukaana raacay, Etoobiyaan baanu gubay, Axmaara xala nagula soo diray. Wiilashanadii hadalkama hayno. Annaga Soomaalida Doola Soomaaliya, degmada Doola Soomaaliya, gobolka Gedo gaar ahaan ku nool haddaan nahay, dulmi baan qabnaa. Axmaaraa iska kaana haysato habeenii maalin. Wiilashanada waa la garaacaa, midka mootada wataa la garaacaa, midka tagsiga wataa la garaacaa. Etoobiyaan baana fuusho. Annaga waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay si degdega nooga soo gaarto. Sheeqaala uu xiran yahay, Axmaaru gacanta u galay, eeyaha loo jarjar rabaa. Lafay baa dhiibay, Lafay tuug baa dhiibay, dadkiisa laayaa dhiibay, dadkiisa gataa dhiibay. Lafay hanagala qabto.
Hadal, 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 hadal.
Shacabka madaxa waa guuleysta, guuleysta cadowgana.
Waa kana baalkii ewer nooga dadka oga dhigi jiray.
Ayaakii Axmed Madoobe soo dir, maxaa leedihi?
Wadano. Waa ka
Qowleysatay maxaa leedihi?
Iyo kidaradiin wase waa ka cararteen.
Guuleys.